Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha leh ee aan dal iyo dibadba idinkaga hayno waxaa ugu waaweyn Turkiga oo Soomaaliya ka dhigay qaran awood leh oo la tartami kara dalalka caalamka ee hormaray, iyadoo wakaaladaha iyo warbaahinta caalamiguna hadal hayaan ciidanka faraha badan ee loo tababaray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa qubadda ciidan ee Soomaaliya waqti xaadirkana ay leedahay, taasi oo Soomaaliya xitaa fursad u siin karta in ay markaa iska caabiso dal kasta oo daris la ah Soomaaliya haddii uu ku soo xadgudbo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu idin haynaa warbixin xiise leh iyo ifafaalo weyn oo muujinaya sida uu dib usoo laabtay mar kale qarankii Soomaaliyeed ee burburay dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay. Wararka kale aan idin haynana waxaa ugu waaweyn Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland ee lagu eedeeyo in uu ku fashilmay hogaaminta Puntland, waxa uu jabiyey qasnadii maaliyadda ee maamulkaas, isagoo wixii lacag ah ee Puntland usoo xaroonayay islamarkaana horey u musuq maasuqi jiray maanta uu bilaabay inuu ku kala qayqaybiyo saraakiisha ciidanka, kadib markii uu dhaqaalihii maamulka u adeegsaday qaar ka mid ah saraakiishii askarta BSF inuu markaa laaluusho si uu kala dhantaalo qubadda ciidan ee BSF. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo falalka uu ku dhaqaaqay saacadihii baryihii lasoo dhaafay Saciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, sidoo kale wararkeena waxaad ku daawa doontaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo gaashaanka u daruuray soo jeedin mar kale kaga timid kooxda sheegatay mucaaradka Soomaaliya, iyaga oo laba qodob ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha oo kale ah inay markaa xukuumadiisa ka hor imaanayaan ama inuu u ogolaado liis xildhibaano ah oo ay iyaga rabaan in mar kale talada dalkay dib ugu soo laabtaan, xilli hogaamiyaasha dowlad goboleedyada intooda badan iyo shacabka Soomaaliyeed ay markaasi kasoo horjeedaan kooxihii soo dhibay ummadda Soomaaliyeed 4tii sane ee lasoo dhaafay inaysan mar kale dib ugu soo laaban talada dalka, si gaara golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo dooda mar kale ay la yimaadeen kooxdaas, iyo Taabid Cabdi Maxamed, duqii hore ee magaalada Muqdisho, oo weerar afka ah ku qaaday kooxda degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Fariin ka soo baxday Taabid ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawa doontaan ayaan idiin soo gudbin doona waxa ugu waaweyn olololo la doonayo in lagu dhiso maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, islamarkaana ku midaysan yihiin bulshada degan gobolada Sool iyo Sanaag, Cayn iyo qeybo kaleoo ka mida deegaanada isku haystaan Puntland iyo Somaliland, oo si weyn uga socda gudaha dalka iyo dibadda, xilli bulshada ku dhaqan deegaanadaasi dulmi dhinac kasta uu haystay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Maxaa dooro looga baahan yahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in ay markaa gacan uga geysato dhismaha maamulka Khaatumo State si loo helo maamul la aqoonsan yahay oo qayb ka ah federaalka dalka, taasi oo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed fursad u siin karta inay meesha ka baxdo damacii qolyaha siyaasiyiinta ee reer waqooyi ee ahaa in la kala gooyo ummadda Soomaaliyeed? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan dhowrka daqiiqada ee soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqateen shabakada wararka ee Shacabka TV, gacan furan ayaan idinkugu soo dhaweynaynaa si aad qaranka Soomaaliyeed dib u dhiskiiska uga qayb qaadataan. Ee doodeedase waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina ku soo cabiri kartaan. Sidaad la socotaan, waxaa jira bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceyn oo aan markaasi xaquuq iyo matalaad dhab aan haysan, isla markaana iskudhidhiib siyaasadeed oo dhanka siyaasiyiinta reer waqooyi ee Somaliland iyo dhanka Puntlandba ee ku jira maamulka Saciid Cabdulaahi Deni marka la eego. Sidaa darteed waxaa jirtay inay bulshadaasi horey u samaysteen maamul la yidhahdo Khaatumo State, balse aan weli aqoonsi dhab baa ka helin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaad la socotaanna, dalka wuxuu qaatay nidaam federaal ah. Mar haddii nidaamkaasi federaalka la qaatay, soo xaq uma lahan ummadaasi Soomaaliyeed in iyaguna ay helaan maamul u gaar ah oo xaquuqdoodii ka turjuma? Waa qodobka iyaga ee dooda. Isla qodobkan ayuu Shacabka TV diiradda saari doonaa oo uu darisaad ku sameyn doonaa. Idinkuna daawadayaal, waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka ee Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinkoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliya 0613936634 oo WhatsApp Soomaaliya, 0613936634. Isla nambarkani ayaad ka horumarinaysaa furaha Soomaaliga +252, waa haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya si WhatsAppka kugu shaqeeyo. Channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Iminka aynu gudagallo tafaasiisha wararkiyo intaasi kasii faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +252906943 1. Kooxda degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo ku fashilantay iskudaygoodii ahaa inay isbaaro u dhigtaan howlaha doorashooyinka ayaa waxay markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ugu hanjabeen laba qodob midkood inuu ra-iisul wasaaraha aqbalo. Waa midda koobaade, liis xildhibaana ah oo ay iyagu wataan islamarkaana gaaraya dhowr iyo 80 in markaasi ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in markaasi ay dib u doortaan ergada wax soo xuli doonta, islamarkaana taasi ay tahay qodobka keliya ay ku qanci karaan. Haddii aanay taa dhicinna ay markaa xukuumaddii ridi doonaan, islamarkaana ku fashilin doonaan ra-iisul wasaaraha howlaha doorashooyinka ay uu horseedka ka yahay. Qaar ka mid a raggan oo magacyadooda noola soo gudbiya ayaa waxay kala yihiin ninka siyaasadda Soomaaliya ku waashay ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana la aaminsan yahay inuu ku dhacay xanuun la yidhaahdo Corona Farmaajo, maadaama dibnihiisa marka uu kala qaado habeenkiina aanay hurdin, waxa uu ku dhawaaqayana ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaa aan ka helino ninkana waxaa ka mid ah xitaa keligii marka uu yahay waxyaabaha uu ku dhawaaqay inay ka mid yihiin magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ragga kale liiskooda nala soo gudbiyey ee hanjabaadan u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ku jira ninka ay Soomaalida ula magac baxeen Xasan Busto ama Xasan Garguurte, oo isaguna qayb ka ah liiska siyaasiyiinta ee hanjabaadan ku xusan. Waxaa kaloo qayb ka ah baa layidhi Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna muddooyinkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya aada ugu fashilna. Kooxda kale isla Hotelka Jasiira degan ayaa iyaguna qayb ka ah, kuwaasi oo hamigooda un aan dhaafsiisnayn wasiiro inay helaan haddii Brita midkood ay soo baxaan ragga kale ah Shariif Xasan Sheekh ama Xasan Cali Khayre iyo ninka kale ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase ahaatee jawaabta ra-iisul wasaaraha uu dhankiisa gudbiyey ayaa ah baa la leeyahay inuu kasoo horjeestay dalabka hanjabaada ee kooxda kasoo yaray, islamarkaana uu u sheegay inuu ku warfaduxin doono ummadda Soomaaliyeed haddii ay isku dayaan carqaladeynta howlaha doorashooyinka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sidoo kale ka biyadiiday inuu ka qayb galo waxa ay ku sheegeen shir, balse ah shirqool oo kooxda uga socda Hotelka Jaziira. Taasi badelkeedna ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka furay gudaha magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa shir lagu magacdaray samatabixinta dalka waqtiga kala guurka ee marxaladda doorashooyinka iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliya, taasi oo jawaab u ah dalabaadka waalida ah ee kooxda mar kale kasoo yaray. Si weliba shacabka Soomaaliyeed waa ay ka dharagsan yihiin iskudayga qaaban ee kooxda markasta soo maleeyaan, kuwaasi oo bilowgooda lala joogi layahay muddooyinkii ugu dambeeyay. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu leenahay. Bal markaan aynu eegno.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Dowladda Turkiga oo ah walaalka dhabta ee Soomaaliya ayaa ka dhigtay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya goob dib u soo noolaatay lana tartami karta dalalka kale ee caalamka, iyadoo qaranka Soomaaliyeed maanta awood ahaan marka la eego xagga qubadda ciidanka iyo hubkaba xitaa uu u bareeri karo inuu iska caabiyo haddii qaranka kusoo duulaan dalalka dariska la ah ee qaarkood logyahay inay damaaciyeen madax banaanida qarankan, sida bad iyo beri, cirya dhuul intuba.
Sidaad la socotaan, waxaa sii kordhay sanadka aan ku guda jirno ee 2021 ee dhammaadka ah tirada ciidanka ee tababarada ay usoo gabagabaysay Jamhuuriyadda Turkiga iyo kuwa kale tababarada u furtay. Taasi ayaana keentay in maanta warbaahinada caalamiga iyo wakaaladaha caalamkuba ay aada u falanqeeyaan dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a telefishinada caalamka, si gaara telefishina kasoo baxa reer galbeedka, ayaa waxay markaasi falanqeeyeen qubadda ciidan ee Soomaaliya ee waqti xaadirkani soo dhismaysa. Waxaana uu Turkiga si hagarlii ah ugu guulaystay in qarankan Soomaaliyeed uu u tababaro ciidan cadadooda lagu qiyaasayo ilaa iyo 18,000 oo ciidan, isla markaana kasoo bixi kara waajibaadka ka saaran qarankooda. Dhowaantan mar uu gudaha garoonka diiradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasii soo gootiyey taliyaha ciidanka lugta kumanaan askar oo tababar loogu qaaday mar kale dalka Turkiga, gaar ahaan qaybta Gorgor, ayuu Jenaraal Biixi wuxuu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya maanta ay leedahay fursadii ugu wanaagsaneyd ee xagga dhismaha ciidanka. Ciidanka ayuuna kula dardaarmay kuwa tababarada loo soo xiray dhowaantan dalkooda hoy lagu soo celiyey iyo kuwa markaas si ambabaxayay in qarankooda si aanay ku jirin qabyaaladii eex inay ugu adeegaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ka digtoonaadaan wax waliba oo sharafka ciidan dhaawici kara. Ciidamada Turkiga lagu soo tababara ayaa ah kuwa quwadoodu ay aada u sarayso, si gaara qaybta Gorgor. Waa ciidan halka askari uu u dhigmi karo shan askari oo ka mid ah ciidamada kale, kuwa Soomaaliya ama kuwa kale ee dalalka dariskala ah Soomaaliya. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadela, shabakada wararka ee Shacabka TV. Geesta kale haddii aynu egno, dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa laga yaabaa inay soo saarto go'aan ka dhana laba safiir oo reer galbeeda, si gaara safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda UK. Labadaasi haween ayaa dhowaantan ku xadgudbay madax banaanida Soomaaliya. Haweenada safiirka Britain iyada oo la wareysanayay ayay sheegtay in markaa ay kasoo horjeedo howlaha doorashooyinka, taasi oo madax banaanida Soomaaliya khatar weyn ku ah, maadaama arrimaha masiirka ay kusoo xadgudubtay iyadoo keliya ah safiir ka socda dal kale. Sidaa darteed arrintaasi waxay caro weyn ku dhalisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaa aad ugu dhow xafiisyada sare ee dowladda ayaanu kasoo xiganay in dowladda Soomaaliya soo saari doonto go'aan ka dhana haweenadaasi. Geesta kale, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sidaasi oo kale dowladda Soomaaliya ku haysata qodob dembi ah oo ka dhacay, iyada oo suuragal ay tahay in labadaasi safiir dalka laga ceeriyo. Waa waxay ku caan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalka ay ka saarto cid waliba oo ajaanib ah oo isku dayda inay wax u meeriso qarankan Soomaaliyeed. Halka iyo Puntland haddii aynu egno, barasaabka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu bilaabay qasnadii maamulka ee dhanka maaliyadda in uu jabiyo, iyadoo lacagtii maamulka uu u adeegsanayo kala furfuridda hay-adda BSF. Tiro saraakiil tiro askar ah ayaa la arkayay toddobaadkan gudihiis oo BSF ah, kuwaasi oo markaasi shirar jireed oo ay qabteen ku sheegayay inay u hoggaansameen amarkaa Saciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ee waxgaradka ayaa u sheegay Shacabka TV in ay markaasi aada ugu xun yihiin sida uu Saciid Cabdulaahi Deni u kala qaybinayo hay-adda BSF. Qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ah hay-addaas inuu meesha ka saaro, islamarkaana uu dhiso hay-ad kale oo gaar ah, halka sidoo kale uu qorshanayo inuu magaca ka bedelo hay-addaasi. Beegsiga uu hay-adda ku haya Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la xiriira Jenaraal Asad oo uu markaasi dareemayo in siyaasad ahaan uu kaga adkaaday doorashadii golaha deegaanka ee dhowaantan ka dhacday saddex deegaan oo ka mid a deegaanada Puntland. Dani ayaa hakiyey in natiijada doorashadaasi lagu dhawaaqo iyo inay sii socoto doorashada golaha deegaanka ee deegaanada kale ee Puntland. Waxa uu dareensan yahay baa la leeyahay Dani in Asad uu yahay ninka ka bedeli doono kursiga uu kaga fadhiyo maamulka Puntland marka la gaaro doorashada madaxtinimo ee maamulkaas. Sidaa darteed waxa uu bilaabay beegsiga Jenaraal Asad Diyaano, iyada oo uu markaasi xilkii ka qaaday taliyihii hay-addaasi, halka sidoo kale meel walba oo taageero uu ka haysto Jenaraal Asad ee deegaanada Puntland uu caburin uu ku hayo Saciid Cabdulaahi Deni, bulshada reer Puntland ula magac baxeen Saciid Balbalaarka. Gabagabadiina haddii aynu egno, iyada oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada kala Sool iyo Sanaag iyo Ceen iyo dhanka Buuhoodle lagu hayo dhibaato dhanka masiirka ah, ayaa waxaa jira laba kacleen cusub oo ku aadan in dib loo yagaleelo maamulka Khaatumo State si aqoonsi uu kaga helo maamulkaas dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo caalamkuba, maadaama uu dalka qaatay nidaam federaalism ah. Bulshada ku dhaqan deegaanadan waa ay ku dulman yihiin marka la eego siyaasadda gudaha maamulada kale ah Somaliland iyo Puntland, iyadoo aysan jirin xaquuq dhaba oo ay ka helaan ayaa loogu daraa mararka qaar in lagu dul dagaalamo.
Sidaa darteed waxaa muhiim ah baa la leeyahay in ay helaan matalaad siyaasadeed oo dhab ah. Kulamo siyaasadeed oo arrinkan ku aadan ayaa ka socda gudaha dalka oo magaalada Muqdisho ugu horeysa iyo dalka dibaddiis, halka sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya loogu baaqay in maamulka Khaatumo State ay aqoonsato, taasi oo sidoo kale meesha ka saaraysa dariirtii soo lalaabatay ee Somaliland iyo Puntland. Waana fursad kale oo qaranka Soomaaliyeed uu markaasi dib u soo celin karo gobolada waqooyi ee dalka, maadaama ay jiraan siyaasiyiin reer waqooyi ah oo ku waashay waynu ka go'nay Soomaaliya inteeda kale. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xaadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Shacabka TV waa warbaahin ka madax banaan kuwa gumaystaha uu ku dhex abuuray gudaha dalka, islamarkaana uu doonayo in codka saxaafadeed ee xaqiiqda ku salaysan ugu heliyo shacabka Soomaaliyeed ee dulman iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Haddii aad fikirkaasi nala aaminsan tahay, muwaadin, waxaad si joogta ah ugu xirnaan kartaa Shacabka TV, iyadoo sidoo kale xafiiska wararka shacabkana la xiriiri karto. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo. Qeybaha kale ee wararka nabad.